Sidaad arkaysaanba, waa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo ay ku sugan yihiin diyaaradaha xamuulka ee kaargooga ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Diyaaradahan ayaa la sheegay in ay daadgureynayaan shaqaalaha ajaaniibta ah ee ka shaqeynayay saldhigga Imaaraadka Carabta uu ku lahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaanna waaxiga garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa shaqaalaha halkaasi laga daadgureeyey, sababta ka dambeysa iyo in la xiray saldhiggii Imaaraadka uu halkaasi ku lahaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xog ku saabsan Sacuudiga oo dhankiisa markaasi Puntland markan ay doonayso in ay ku beddesho Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka oo u muuqdo nin si tartiib ah uga hoos baxaya Puntland. Sacuudiga waxa uu doonayaa la wareegista ciidamada PMPF, saadkooda iyo sidoo kale mishaarsiintoodaba. Dowladda Puntland ma ka jawaabtay? Waan kula wadaagi doonaa bixitaanka shaqaalahan. Dowladda Puntland maxay ka tiri? Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaa. Sidoo kale waan kula wadaagi doonaa warbixintan intaynu ku guda jirno tabinta dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay diyaaradaha dagaalka ee Akinci oo uu Turkiga soo saaro. Haddaba diyaaradahan wakhtigan ku soo aaday ee Turkiga uu ku wareejiyey Soomaaliya tiradooda ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Soomaaliya waxa ay kaga dhigan tahay in wakhtigan diyaaradahaas casriga ay gacanta ku dhigto. Intaynu tabintan ku guda jirno, sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Donald Trump oo bannaanka keenay xoga uu la wadaagay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Haddaba Trump ayaa mar kale fadeexadeeyey hogaamiyaha dalka Faransiiska, xogo badanna bannaanka ka keenay. Maxay yihiin xogahaas? Waan kula wadaagi doonaa intaynu tabintan aynu ku guda jirno. Haddaba aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sidaad u aragto madaxweyne Trump. Ma is leedahay markan waxa uu toos u aaday dagaal uu la galayo hoggaanka iyo dalalka Midowda Yurub? Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay diyaaradahan dagaalka ee casriga ah ee aan duuliyaha lahayn ee gacanta ku dhigtay? Faa'iido noocee ah ayay markaasi u leedahay wakhtigan? Bixitaanka Imaaraadka ee deegaanada Puntland ma wuxuu u hoggaansamay amarkii dowladda federaalka Soomaaliya, mise isaga ayaa qorshe kala wata? Sidaad u aragtay qaybta faallada nagula wadaag. Waayahay, aynu ku horumarno marka hore dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qalabka militari ee muhiimka ah ay gacanta ku dhigtay. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan waxa ay markaasi gacanta ay ku dhigtay diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee Turkiga uu soo saaro ee lagu magacaabo Akinci, kuwaas oo si weyn markaasi goobaha dagaalka looga yaqaano, islamarkaana ka mid ah diyaaradaha droniska ah ee aan duuliyaha lahayn ee dunida markan wakhtigan sumcadda weyn ku dhexle marka laga hadlayo goobaha dagaalka. Diyaaradahan dagaaladii ay ka qayb qaateen dhammaan gulo waaweyn ayay ka soo hoyeen min Suuriya, Libiya, Yaman ilaa iyo Suudaan. Dhammaan goobahaas ay ka howlgaleen gulo waaweyn ayay ka soo hooyeen, oo lagu daray dagaalkii koobnaa ee Bakistan iyo sidoo kale Hindiya oo casharo waaweyn ay ka bixiyeen. Diyaaradahan Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay wakhtigan. Ugu yaraan afar diyaaradood ayaa Soomaaliya loo gacangeliyey oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, iyo sidoo kale howlwadanadii diyaaradahan ku shaqayn lahaa oo Soomaali ah oo Turkiga uu soo carbiyey ama uu soo tababaray. Marka la fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxay u muuqataa in dhanka militariga ay si weyn usoo korayso wakhtigan oo ay helayso agab military oo muhiim ah oo Soomaaliya marka la fiiriyo baahi weyn ay u qabtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis la saxeexatay dowladda Qatar. Heshiiskaas dad badan waxay ku tilmaameen in uusan wax faa'iido ah u lahayn, iyagoo markaasi u qaatay inuu yahay heshiiskaas heshiis difaac oo Qatar ay ciidamo ku geenayso Soomaaliya. Laakiin Khubaro dhanka militariga oo heshiiskaasi falanqayn ku sameeyey waxay sheegeen oo Soomaaliya ajaanib isugu jira in heshiiskaas Qatar iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen uu yahay in Qatar ay maalgeliso ama ay markaasi dhinaca mashaariicda militariga ay ka taageerto Soomaaliya. Maxaa ka mid ah mashaariicda ay ka taageerayso Qatar? Waxaa lagu tababaray ku dhowaad 3500 oo ciidamada cirka ah, oo lagu daray ciidamada badda oo khiyaas ahaan markaasi la sheegay inay yihiin ku dhowaad 6000 oo askari oo dalka Qatar iyo sidoo kale Eritrea tababaro ku qaatay. Ciidamadan oo muddo dheer tababar ku jiray waxaa usoo idlaaday tababaradii ay qaadanayeen, sida la xaqiijiyey. Marka dowladda Qatar waxaa heshiiskan qayb ka ah in ay ka taageerto qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen ciidamadaas, si gaar ah diyaaradaha casriga ah ay sida wadajirka usoo saaraan Bakistan iyo sidoo kale Shiinaha, oo dowladda Qatar ay ballan qaaday in tirada ugu badan dowladda Soomaaliya ay gacanta u gelin doonto, iyada ay ka taageeri doonto sidii ay u heli lahayd Qatar. Dowladda Soomaaliya marka waxaa muuqata inay u iibin doonto ciidamadaas tababarka loogu soo xiray gudaha dalka Qatar iyo Eritrea qalabka muhiimka ah ee dhinaca badda iyo sidoo kale cirka. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa marka in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankan loo qalabeeyo, dowladda Qatar ay iyadu markaasi doorka qalabeynta qaadato, Sacuudigana uu kaalin ku yeesho. Haddaba haddii dowladda Soomaaliya ay markaasi Qatar ka hesho taageero dhanka militariga iyo qalabeynta, waxay ka dhigan tahay in ay si dhaqsi leh u buuxisay booskii Imaaraadka uu baneeyey, oo isagu markaasi lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay heshiisyadii lala galay iyo madax bannaanida Soomaaliya. Qatar waxay u muuqataa marka inay si dhow u taageeri doonto. Waayahay, markana ee dhinacaas iyo sidoo kale ee Imaaraadka iyo Puntland. Imaaraadka Carabta waxa uu markaa saaka shaqaalihiisa ajaaniibta kala baxay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Shaqaalihii ka shaqeynayay saldhigga Imaaraadka ee Boosaaso ayaa saaka ka dhoofay garoonka Boosaaso, iyadoo wararka aynu helayno ay tilmaamayaan in ay daba socoto bixitaanka shaqaalahan amarkii dowladda federaalka ka soo baxay ee dhammaan lagu baabi'iyey heshiisyadii difaaca, dhaqaalaha iyo sidoo kale ee amniga, guud ahaanba wixii heshiis ah ee Imaaraadka horey loola galay in dowladda federaalka ay baabi'isay. Dad badan waxay tilmaameen in Imaaraadka bixitaankiisa Boosaaso uu kaas daba socdo, uuna doonayo Imaaraadka in uu isku soo koobo Berbera, halkaasna uu saldhig ka dhigto, isagoo markaasi aqoonsan doona maamulka Somaliland, Israa'iilna markaasi taageero ka helaya. Waxaa muuqata marka in Imaaraadka uu go'oonsaday inuu ka baxa magaalada Boosaaso, uuna isku soo koobo magaalada Berbera iyo deegaanada maamulka goonigosadka ah. Tan waxay ka dhigan tahay in Puntland oo dhowaan taageero u muujisay Imaaraadka meel cidlaah uu soo istaagi doono, isla markaana wakhtigan madaxda Puntlandba ay ka fikirayaan ciddii ay ku bedeli lahaayeen. Sacuudiga ayaa la filayaa in uu markaasi suuragal ay tahay in uu buuxiyo booska Imaaraadka ee dhinaca markaasi Puntland. Sacuudiga horay saameyn military iyo mid siyaasadeedba uguma lahayn dunida Islaamka, oo waxa uu ahaa mid aan faragelin markaasi samaynin, laakiin wakhtigan Imaaraadka ayaa ku kalifay in Sacuudiga uu si toosa markaasi u farageliyo meelaha uu Imaaraadku saameynta ku leeyahay. Haddaba bixitaanka Imaaraadka shaqaalihiisii ajaaniibta ee saldhigga Boosaaso, ma is leedahay arrinkaas dowladda federaalka Soomaaliya amarkii ka soo baxay ayuu daba socdaa, oo Imaaraadka waxa uu doonayaa inuu Somaliland keliya isku soo koobo oo saameyntiisii Puntland gebi ahaanba uu meesha ka saaro? Qaybta faallada nagula wadaag. Waa yahay, markana dhinacaas iyo Trump iyo Macron. Faransiiska madaxweyne Macron iyo sidoo kale Trumpka Maraykanka hogaamiyo. Trump ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku baahiyey qoraal ama markaasi xog uu la soo wadaagay madaxweynaha Faransiiska oo ahayd arrimo ku saabsan Suuriya. Madaxweynaha Faransiiska ayaa Trump u qoray: "Waan ku heshiinay arrintii Suuriya, waana isku afgaranay. Ma garanaya waxa aad ka wado. Greenland ayaan qabsanayaa. Aynu isku imaano shir G7 ah oo aad kasoo qaybgalayso, aynu wada cashayno, halkaana aan wax walba ku heshiino oon ku xallino." Trump ayaa u muuqda si jeesjeesle inuu xogtaasi u baahiyey. Bal aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba sidaa.